Baa reer Sheekh Isxaaqna baraanka Habar Jecla ku sameeyey.
Iya ku sameeyey baraanka?
Awal baa ku sameeyey. Arab baa ku sameeyey. Toljeclaa ku samaysay. Reer walba wuxuu ihi garabkiina noo waa soo gurmanayna. Cid jiiddaa hore tagtayna lama hayo. Cadda Gude wuxuu ku socdaa wadda rafa. Garxajis baa saxsan oo Isaaq inta kalaa waalan, mise Garxajis baa waalan oo Isaaq inta kalaa saxsan? Habar qolada ku baaqday nabadana dee aday sheegi doona. Anigu qolo nabad ku baaqday ma ogiye. Siduu yidhi gala dagaalka, tiradii ka khaldantaa weli ka khaldan. Anigu dee beel tidhi nabad baan qaatay horta ma ogi, oo dee meelay ku tiri beeshana imaad sheegina waad ii carabaabi doontaa. Garaadada gobolka Sool waxaan arkayay Garaad Jaamac Garaad Cali oo leh nabad baanu ku baaqaynaa, Garxajis baa nabad ku baaqay, Garxajis baa Habar Jeclo xidha ah. Arrintaasoo arrin aad iyo aad iyo aad loola yaabo ah, waayo isagu wuxuu kumada ii xadhiga kumada haddaad maqashana dee waa reerka ay Daarood wadaagaan, Daarood bay isugu yimaadaan. Garxajis Habar Jeclo xadhig wuu noqon karaa, laakiin Garxajis goormuu Habar Jecel xadhig noqon karaa? Way su-aashaa la isweydiiyo. Qofku hadduu 7 iyo 6 intuu isku dhufto uu idhaaha waa 100, tiradii way ka khaldantay. Waa 7 6 markaad ku dhufato waa 42. Haddaad 4 iyo 4 isku dhufato tidhaaho waa 20-na, tiradii way kaa khaldantay. Odaygu tiro khalad isku dhuftay. Habar Jeclo marka uu doonayo inuu erga u diro, waxa weeyaan dee ergaduu dirayo la siman inuu u diro. Isaga hadduu kumada xadhigu yahay, Habar Jeclo Hawiya u xadhiga, waayo halka kumada isaga u joogo Habar Jeclo Hawiya u taagan. Marka isagu ninka Majeertan xadhig u noqda ama ka Warsangelinaa, ninka Habar Jeclana ninka Direed baa u xadhigee, ama Samaroona ama Ciise ah ama madaxweyne Dira. Marka uu soo dhaadhicay isagu Dhulbahanta yimaado, ninka Habar Jeclo Suraa u xadhiga oo Mahadir bay wadaagaan. Marka uu ka soo dhaadhaco Dhulbahantee soo wadi kari maayo, uu isagu Bahararsama istaago, Garxajis maalintaasu xidho u yahay Habar Jeclo. Garxajis maalintaasu xidho u yahay Habar Jeclo. Laakiin intuu Daarood oo dhan isku soo duubay inuu Daarood yidhaahdo Habar Jeclana Garxajis oo Isaaq ay wadaagaan oo jilib Dhulbahantaa Isaaq jilib Dhulbahantaa buu la siman yahay, xadhig buu yahay. Waa oday tiradu ka khaldantahay. Siduu yidhi gala dagaalka, tiradii ka khaldantaa weli ka khaldan. Marka adeer waxaan leeyahay Garxajis xidho wuu noo yahay. Anoo magaca Habar Jeclo ku hadlayo, Habar Jeclaa reer Sheekh Isxaaqna xidha Habar Jeclo way u noqonayaan, waa walaaladood. Laakiin waxay u noqonayaan marka adiga xadhig ku noqdo ninka Bahararsame. Inta ka horeysa dee xadhig nooma noqon karaa. Ninka ku xadhigaa la siman unbaa noo xadhiga. Kumadaad u yeeratay annagana Hawiye noogu yeer baan leh. Habar qolada ku baaqday nabadana dee aday sheegi doona. Anigu qolo nabad ku baaqday ma ogiye. Salaadiintaa ka dirsan Cadda Gude, Ilaahay khayr ha siiyo. Cadda Gude wuxuu ku socdaa waddo rafa. Wadadaa rafka ana inaynu ka qabano reer Sheekh Isxaaqba ka soo qabto ayuu u baahan yahay. Meel Habar Jecla nabad ku qaadatay dee hadalkeediina wuu duuban yahay. Maantana lama joogo xilligii aan hadalka la odhan jiray laga tegi jiray. Hadalka ummaddu tidhaahdaa waa hadal duuban. Habar Jecla hadalkeedii wuu duuban yahay. Hadday nabad qaadatay iyo hadday dagaal qaadatay, Habar Jecla hadalkeedii waa la haya. Cadda Gudana waxaan leeyahay hadalkaasi hadal gafa oo uu Habar Jeclana meel kaga dhacay, reerka reer Sheekh Isxaaqna meel kaga dhacay, Somalilandna meel kaga dhacay baan u arkaya. Waxaa raganimaduna ku jirta inuu qofku khaladkiisa qaato. Anigu waxaan odhanayaa, anigoo ixtiraam badan u haya, inuu hadalkiisa xaal ka bixiyo ayaan odhanaya. Ha, xaal inuu hadalkaa ka bixiyo ayaan usoo jeedinaya Cadda Gudi. Weliba rag baa daba taagnaa sharaf leh oo qiimo leh. Dee ninkana qofka la taagan baa khaladka ka qabta, isagoo qura maahee rag khaladkaa ku siboorsan baan u arkayay. Sida ay u hadashay salaadiintii Arab, salaadiintii Awal, salaadiintii Toljeclo, dee waa la ogyahay Habar Jeclo inaanay nabad qaadan. Markaa dee ma Garxajis baa saxsan oo Isaaq inta kalaa waalan, mise Garxajis baa waalan oo Isaaq inta kalaa saxsan? Cidun baa khaldan. Garxajisna wuu hadlo, rag salaadiina baa hadlay oo hadalkii bolojeys ka bixiyey. Anigu markaa waxaan qaadanayaa un raggaa bolojeys ka bixiyey, isagana waxaan ku soo dhaweynaya inuu bolojeys bixiyo. Waxa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqontu hadday meel ku kufto oo cid ku kufto lagado kama kacdo. Dagaal doqoniinaanu arkaya. Daarood wuxuu isku dhufsaday tiradaa khaladka aan sheegay, Isaaqna tiradaa khaladka ah iskamuu sixin. Waxa meesha ku dagaalamaya waxa weeyaan waa Habar Jecliya Daarood oo dhan. Waxa weeyaan saari maayo hadal beenuu sheegaya maahe. Dee Ogaadeen baa dagaalka lagu dilo lagu qabtay, Mareexaan baa lagu qabtay, reerka laga Harti dee wuu ku wada jira, iyagaba cadaynaya. Dagaal dee Habar Jeclo iyo Daarooda buu dagaalkaasi ahaa. Markuu dagaalku Daarood yahayna, Daarood dee Hawiye iyo Diroo laysku daray buu la simaya, Habar Jeclo lama sina. Waxaan u arkayaa wariyayaashii Daaroodna waxay leeyihiin Isaaq iyo Dhulbahanta dagaalamaya.
In dagaalkaa la majar habaabiyey oo reer Sheekh Isxaaqna ay xaquuqday lahaayeen ka kaceen oo ay dulmane ka noqdeen dagaalka ayaanu arkaya. Waan sababaynayaaye, dagaalka Habar Jeclaya Daarood baa ku jira. Reer Sheekh Isxaaqna de waa adigaa arkaya, qaarna nabad baanu wadnaayo, cid baanu la safanay bay leeyihiin, qaarna baraanka bay nagu sameeyeen sidii dirku baraanka ugu sameeyey Somaliland ee uu yidhi waa idiin soo gurmanaynaa loo waayey. Baa reer Sheekh Isxaaqna baraanka Habar Jecla ku sameeyeen. Awal baa ku sameeyey, Arab baa ku sameeyey, Tuljeclaa ku samaysay. Reer walba wuxuu ihi garabkiina noo waa soo gurmanaynaa. Cid jiidda hore tagtayna lama hayo, jiidda hore cid tagtay lama hayo. Haseyay tegin bee waxaa looga baahan yahay inay iska qaadaan dulmiga oo yidhahaan war annagu dagaalami mayno, reer Sheekh Isxaaq baana la yidhahdaa. Reerkaasaa Daaroodow la dagaalamaysaa, Daarood iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Habar Jeclo weeye dagaalku. Waxaa looga baahan yahay reer Sheekh Isxaaq inay warkooda caddeeyaan ee aanay dulmane noqon. Dulmanay noqdeen, adduunkaa la yaaban, Hawiyaa la yaaban, dirkii kalaa la yaaban. Ceebtoodii baanu haddaanu nahay dumarka reer Sheekh Isxaaq dhulka la geli laanahay. Dulmiga ha iska dulqaadaan baan leh. Hadaynu markaynu dee Irir iyo Soomaaliba ka tagno aynaan gelayn, dee Sheekh Isxaaq Axmed Maxamed Xiniftire weeyaanoo meelu Carab ka gala garan maayo. Oromo de haddaynu gallana dee reero Diroo Oromo ah ayaa jira. Reerka madaxweyne Dir la yidhaahda dee Oromo la degaayo, Oromay qaateenoo waa la durkiyey. Iminka jaarsa wax lagu odhanaya waa Oromo, waana Cali madaxweyne. Dee haddii tolkeen inoo yimi madaxweyne Diro, dabeedna Oromo lagu sheegayoo dee ay Oromo lagu tirinayo, dee anigu uma arkay, waxaan u arkaa reer tolkeen oo Dira. Dir haddaynu galna dee abtirsiinteena galla. 5 qarni ka hor baa dee Cali Dhuux ka gabiyey yoolaha iyo doorku waa Dir ee hadduu duula soo kiciyo. Dadku markay eedda bataan ee Ilaahay uu badiyo, waa laga kacaa reeraha hoose oo dhan oo meelaha kor baa dee dadku u socdaan. Labadaba waxaan isleeyahay Somaliland bacagahay ku taagan tahay waa Habar Jeclay Ciise. Waa labada reer een qurus iyo cunto iyo hanti midna Somaliland ka raadina, dhiigooda u shuba. Ee Somaliland darnimadu ay ku taagan tahay waa bariya galbeed. Waxaan leeyahay labadaa reer Ilaahay baa karaameeyey, waa dad iimaankoodu buuxo. Waanaan hambalyeynayaa, qodobaday soo saarana waan ku hambalyay.